Roof, you're charged with nine counts of murder and one count of possession of a weapon during the commission of a violent crime.
Every fiber in my body hurts. And I'll never be the same.
Kani waa Dylann Roof. Sannaddii 2015-ka wuxuu gudaha u galay kiniisadda Emmanuel African Methodist Episcopal Church magaalada Charleston ee gobolka South Carolina, dalka Maraykanka. Intaas kadibna wuxuu la soo baxay qorigiisa, asagoo bilaabay inuu toogto qof walba oo hortiisa ka soo hor muuqdo. Waxaa taasi ka sii daran in dadkii joogay kiniisadda ay Dylann ku soo dhoweeyeen gacmo furan ka hor inta uu bilaabin inuu dilo qof walbo. Haddaba sidee ku dhacday in wiil mar ahaan jiray mid aad u farxad badan, sidoo kalena ahaa mid jecel dadka, uu ku dambeeyo cunsuri ay maskaxdiisa ka buuxaan nacayb iyo xagjirnimo? Balse inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa South Carolina, magaalada ugu weyn gobolka ee Charleston. Charleston waxaa ku nool in ka badan 150,000 oo qof, waxayna magaaladan leedahay taariikh madow. Intii lagu guda jiray xilligii gumaysiga, takadda magaaladan waxay marin muhiim ah u ahayd ka ganacsiga dadka la addoonsado. Dylann Roof ayaa ku dhashay magaalada Columbia ee gobolka South Carolina taariikhda markay ku beegneed 3dii Abriil sannaddii 1994-tii, waxaana waalidiintiisa lagu kala magacaabi jiray Ben oo aabbihiisa ah iyo hooyadiisa Amy. Aabbihiisa Ben ayaa ahaa qandaraasle dhanka dhismaha ah, halka hooyadiisa Amy ay ahayd mid ka shaqaysa hoteellada lagu cabo khamriga. Xilligii uu dhalinayay Dylann, waalidiintiisa ayaa ahaayeen kuwa mar hore kala tagay, laakiin waxay dib u midoobeen muddo kooban si ay u daryeelaan wiilkooda. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 1999-kii Ben ayaa guursaday haweenay kale oo lagu magacaabo Paige. Dylann ayaa ku koray guriga aabbihiisa, iyadoo sidoo kale guriga ay ku weheliyaan laba gabdhood oo ay dhashay Paige, balse qoyska ayaa weligood helin xasilooni. Guurka Ben iyo Paige ayaa ku burburay muddo 10 sano gudahood ah kadib markii Ben uu xadgudubyo dhinac walbaha u geystay Paige, waxaana intaa qoyska u sii dheereed inay u guuri jireen magaalooyin badan ilaa laga gaaraya sannaddii 2008-da. Aabba qallafsan iyo jawi isbedbeddelaya ayaa ahayd nolosha uu ku noolaa Dylann Roof, taasoo u diiday inuu samaysto saaxiibo dhow. Balse iyadoo intaas oo dhibaato ay jirto, haddana Dylann ayaa muujinin wax dhibaato ah inay ku hayso. Wuxuu ahaa wiil aad u farxad badan oo had iyo jeer dhoola caddayn badan, sidoo kalena u muuqda mid ku raaxaysanaya ama la qabsada meel walba uu tago. Ma jirin cid ka tirsan qoyskiisa iyo sidoo kale xitaa dadkii aqoonta u lahaa qof uga shakiyey inuu Dylann ku dhaqaaqi doono fal noocan oo kale ah. Hadal laga soo xigtay aabbihiisa ayaa ahaa sida tan: "Ma garanayo waxa dhacay, waxa keliya aan ogahay ayaa ah in wiilkayga sidaa lagu soo korinin." In Ben uu hadalkaas u sheegay si uu u qariyo qaladaadkiisa ama uu si dhab ah uga naxay waxa wiilkiisa uu sameeyey ayaa ah kuwa ilaa maanta aan xaqiiq loo haynin. Balse si kastaba ha ahaatee, xaqiiqda la isku wada raacsan yahay ayaa ah in aflagaado ama cadaadin kaga imaata waalidka aysan qofka ka dhigaynin shakhsi gacan ku dhiigle cunsuri ah. Xilligiisii waxbarashada, Dylann Roof ayaa ahaa mid aan laga haynin macluumaadyo aad u badan. Sannadooyin badan kadib, markii macallimiintiisa wax laga weydiiyey arrimo ku saabsan Dylann, waxay sheegeen inay waxba ka xasuusanin, iyagoo hadalkooda ku soo koobay in Dylann uu la mid ahaa ardayda kale. Laakiin qaar ka mid ah ardaydii ay isku fasalka ahaan jireen ayaa sheegeen in Dylann uu ahaa mid had iyo jeer isticmaali jiray maadooyinka lagu nadiifiyo gacmaha, wuxuuna ahaa mid aad u jecel nadaafadda, waana waxa keliya ay ka xasuustaan Dylann ardaydii ay isku fasalka ahaan jireen, marka laga reebo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Caleb. Caleb ayaa saaxiib dhow la ahaa Dylann, wuxuuna sheegay inuu ahaa qof aad u cajis badan, sidoo kalena dadka aan fahmin, waxaana intaa u sii dheereed inuu ahaa qof xirxiran, sidoo kalena awood aan u lahayn inuu samaysto saaxiibo cusub, marka laga reebo Caleb iyo in yar oo farakutiris ah oo saaxiib la ahaayeen asaga. Laakiin midda la yaabka leh ayaa ahayd in saaxiibkiisa ugu dhowaa Caleb uu ahaa qof madow ah.
He had a small group of select friends. I was one of them. I'm obviously of color.
Wixii intaa ka dambeeyey, Dylann ayaa nacayb u qaaday qaar ka mid ah asxaabtiisa madowga ah, waxaana laga hayaa inuu mar sheegay, asagoo cuskanayo taariikhda Charleston, in dadka madowga ah aysan xaq u lahayn ku noolaanshaha magaalada Charleston, loona celiyo halkii laga keenay asal ahaan. Wuxuuna sidoo kale taageero u muujiyey addoonsigii socday xilligaas. Markii uu jiray da'da 15 sano, Dylann ayaa isaga tegey waxbarashada.
Xilligan uu ka tagayay waxbarashadiisa, Dylan ayaa ahaa shakhsi ay aad ugu weynaatay cunsurinimada. Waxyaabahan soo socdo waa waxyaabihii uu ku qoray website-kiisa uu lahaa asaga oo lagu magacaabi jiray thelastrhodesian.com. Dhiiggayga wuxuu ka yimid inta badan British, laakiin waxaa lagu manaystay qadar ka mid ah dhiigga Jarmalka iyo magac Jarmal ah. Dhiiggayga wuxuu matalayaa Amerika, sidoo kalena qof kasta oo caddaan ah uu lahaa awowgiisa dad addoommo u ahaa. Bilowgii sannaddii 2015-ka, Dylan oo markaas 20 sano jirsaday ayaa ka shaqaynaya shirkad soo saarta sunta cayayaanka oo lagu magacaabo Clark's Termite and Pest Control. Madaxda shirkadda iyo dadkii la shaqayn jiray ayaa sheegeen in Dylann Roof uu inta badan ka fogaan jiray shaqaalaha inta ay socoto shaqada, sidoo kalena keligiis meel fadhiisan jiray, marmarka qaarna uu seexan jiray goobta shaqada. Dylan ma lahayn asxaab, wuxuuna aad u dareemi jiray niyajab joogto ah, inkastoo dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen ay in badan isku dayeen in ay la saaxiibaan. Balse sannaddii 2015-ka wuxuu samaystay akoon Facebook ah, wuxuuna ku darsaday 88 saaxiibo ah oo badankooda ahaayeen wiilal iyo gabdho madow ah, kuwaasoo ay isku fasal ahaan jireen xilligoodii dugsiga sare. Haddaba daawade, 88 saaxiibo ah ma ahayn saaxiibo caadi ah, balse micno ayay ugu taagnaayeen Dylann Roof. Sababta uu u isticmaalay 88 ayaa ahayd in xarafka H uu yahay nambarka siddeedaad ee xarfaha alifbeetada. Haddaba 88 waxay u taagan tahay Heil Hitler, waana nooc ka mid ah xarafyada ay adeegsadaan caddaanka cunsuriyiinta ah. Sidoo kale waxaan halkan ka ogaanaynaa in Dylann Roof uu aad u taageersanaa fikraddii Adolf Hitler, heerka cunsurinimadiisana ay gaartay meel aad u fog. 11-kii Abriil, 8 maalmood kadib markii Dylan uu 21 sano jirsaday, sidoo kalena gaaray da'da sharciga ah ee iibsashada hubka ee gobolka South Carolina, wuxuu qaatay lacagtii uu aabbihiisa siiyey maalintii dhalashadiisa, kadibna wuxuu aaday bakhaar lagu iibiyo hubka oo ku yaallo galbeedka magaalada Columbia oo lagu magacaabo Shooters Choice, halkaas uu ka soo iibsaday bistoolad. Balse Dylan ayaa u diiwaan gashnaayeen dembiye hore, sidaa daraaddeed si sharci ah uma awoodin inuu u soo iibsado hub. Balse Dylan ayaa taasi ku xalliyey inuu codsigiisa oggolaanshaha hubka ku sheegay inuu wax dembi ah hore u soo gelin. Sidoo kale daawade, waxaa inaga xasuusin ah in dadka caddaanka ah aan lagu samaynin baaritaanno dheeraad ah marka lala barbardhigo dadka kale ee muwaadiniinta Ameerikaanka ah. Dylan ayaa la sheegay inuu qaadanayay daawooyinka lagula tacaalo madax xanuunka joogtada ah wakhtiguu iibsanaya hubka. FBI-da ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen inay baaritaanno ku sameeyaan Dylan, halka milkiilayaasha bakhaarka hubka ay ka cagajiideen inay hubiyaan diiwaanka shakhsiyadeed ee Dylan. Laakiin daawade, midda la yaabka leh ayaa ah in FBI-da ay gacanta ku hayeen xogta dhammaystiran ee Dylan iyo inuu damacsan yahay inuu weerar geysto. Dhanka kale, dadka qaar ayaa sheegeen in weerarka Dylan laga hortegi karay haddii FBI-da ay xabsiga u taxaabi lahaayeen isla markii ay heleen xogtiisa. 17-kii Juun sannaddii 2015-ka, 12 ka mid ah dadka aad ugu xiran kiniisadaha ayaa isugu iman jireen kiniisadda Emmanuel African Methodist Episcopal Church ee magaalada Charleston. Waxay ahayd maalin Arbaco ah, iyagoo isbuuc walba maalin isugu iman jireen kiniisaddan si ay u bartaan kitaabka Baybolka. Isku imaatinkooda keliya ma ahayn mid diimeed, balse waxaa jiray isfaham bulsho. Dadkan ayaa ahaayeen kuwo aad isugu dhow, waxayna jeclaayeen inay isku imaadaan isbuuc walba. Balse maalintaas weji ay aqoonin ayaa ku soo xaadiray kiniisadda. Dylan ayaa furay albaabka kiniisadda, kadibna wuxuu u soo galay gudaha. Dadkii ayaa ka shakinin Dylan, iyagoo u malaynayey inuu ka mid yahay arday marmar qaar imaan jirtay kiniisadda, kuwaasoo ku guda jiray barashada cilmiga theology si ay cilmi kororsi uga helaan baadiriga. Sidaa daraaddeed si naxariis leh ayay u soo dhoweeyeen. Renford Clementa Pinckney ayaa si shakhsi ah kursiga u siiyey Dylan, laakiin nasiib darro wuxuu noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee uu toogto Dylan. Daqiiqado yar gudahood, sagaal ka mid ah 12-kii qof ee soo xaadiray kiniisadda ayaa dhammaantood naftooda waayeen. Dylan ayaa dadka u tooganayay si aan kala soc lahayn. Laba ka mid ah saddexdii qof ee badbaaday waxay ahaayeen dumar, Felicia Sanders iyo gabar ay ayeeyo u tahay. Felicia ayaa ku qasbanaatay inay dhex seexato dhiigga wiilkeeda, iyadoo sidoo kale afka haysa gabadhii ayeeyada u ahayd si Dylan uu u maqlin shanqarteeda. Waxay iska dhigeen meyd, iyagoo markaas rajaynaya in Dylan uu bixi doono. Badbaadaha saddexaad waxay ahayd haweeney 72 sano jir ah oo lagu magacaabo Polly Shepherd. Dylan ayaa si ku talagal ah nolol ugu sii daayay haweenaydan si ay bulshada kale ee madowga ah ugu sheegto wixii halkaas ka dhacay.
Sandra. Oh, God.
911, what's the address of the emergency?
Please, Emmanuel Church, there's plenty of people shot down here. Please send somebody right away.
Emmanuel Church?
Emmanuel, yes, The pastor, he all the men in the church, please come right away.
Xilligan uu Dylan dilka geysanayo, wuxuu ku noolaa koonfurta magaalada Lexington, asagoo la noolaa saaxiibkiisa hore ee dugsiga sare, kaasoo lagu magacaabi jiray Joseph Meek. Joseph Meek iyo Dylan Roof ayaa la sheegay in sannado badan dhexdooda yaalay khilaaf, laakiin dib u midoobeen sannadooyin badan oo aamusnaan ah kadib. Labadooda ayaa wakhtigood ugu badan ku bixin jireen isticmaalidda daroogooyin iyo ciyaarista geemamka. Mar Joseph ay la joogeen asxaabtiisa, Dylan ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu toogasho ka geysto jaamacadda Charleston. Markii Joseph iyo asxaabtiisa ay ku cadaadiyeen inuu u micneeyo waxa uu ka wada arrintaas, Dylan ayaa diiday inuu sharaxaad ka bixiyo. Balse markii ay tageen asxaabtiisi kale, Dylan ayaa Joseph u sheegay inuu qorsheynayo inuu toogasho ka geysto kiniisadda Emmanuel Church. Mar ay warbaahinta waraysi la yeelatay Joseph, wuxuu sheegay inuu si dhab ah u qaadanin hadalka Dylan, sidaa daraaddeedna uu booliiska u wicin. Kadib markii Dylan uu daqiiqado gudahood ku dilay sagaal qof, wuxuu isku dayey inuu isdilo asaga, balse waxaa ka dhammaatay rasaasta. Sidaa daraaddeed wuxuu isaga baxay kiniisadda. Booliiska ayaa guriga uu ku noolaa Dylan ka heleen dhowr warqadood oo ay ku qoran yihiin bartilmaameedyada xiga ee uu damacsanaa, laakiin Dylan ayaa isla markiiba lasoo qabanin. Xaqiiqdii, booliiska ayaa wakhti badan ku qaadatay inay si saxa u aqoonsadaan shakhsigii ay ku arkeen kaamirada CCTV-ga ee kiniisadda. Isla markii sawiraantiisa laga sii daayey telefishinada waddanka oo dhan, qoyskiisa ayaa booliiska la xidhiiray kadib markii ay aqoonsadeen inuu yahay wiilkooda. Laakiin isla wakhtigaas booliiska suurtagal uma ahayn inay gacanta ku dhigaan Dylan, maadaama uu ahaa qof baxsad ah. Balse nasiib wanaag, qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa aqoonsaday gaarigiisa, kadibna wuxuu telefoon u diray booliiska. Isla markiiba booliiska ayaa bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan gaariga Dylan, waxaana lagu qabtay Shelby, waqooyiga Carolina, goob 250 mayl u jirta kiniisaddii uu ka geystay falkan. Intii lagu guda jiray su'aalaha baarista dembiyada, Dylan ayaa u muuqday mid ay ka muuqanin wax cabsi ah, wuxuuna caddaystay sababtuu u weeraray kiniisadda. Haddaba aan isla wada daawanno waraysigii dhexmaray booliiska iyo Dylan, annagoo isku dayi doonno in aan turjumno inta muhiimka ah.
Can you tell us about what happened last night?
Wax ma inooga sheegi kartaa wixii dhacay xalay?
Whoa. Yeah, I mean, I just
Waxaan aaday kiniisadda Charleston, waana sameeyey.
I went to that church in Charleston,
Marka waa toogatay iyaga? Haa. Qori nooce ayaad isticmaashay?
And
A Glock 45. In intee la eg ayaa joogtay kiniisadda ka hor inta aadan bilaabin toogashada? Kiniisadda ayaan imaaday, kadib iyaga ayaan la fadhiistay in ka badnayn 15 daqiiqo.
Yes.
What kind of gun did you use?
A Glock 45.
How long were you at the church before you pulled your weapon out? You said yourself you think maybe five or so people. How long were you at the church before you decided that you were going to do that?
Well, I just went in the church, and then I sat down with them for like maybe 15 minutes.
Dylan ayaa la sheegay inuu toogashada bilaabay kadib markii dadkii ku sugnaa kiniisadda ay bilaabeen inay sameeyaan waxay ugu yeedhaan salaad, iyagoo markaasna isku qabanaya indhahooda. Dylan ayaa markaas ka faa'iidaystay, asagoo rasaas aan loo meeldayin oodda uga qaaday dhammaantood. Qaybta dambe ee waraysiga, Dylan ayaa haddana xogo aad u muhiim ah daaha ka qaaday.
The fact of the matter is,
Xaqiiqdu waxay tahay, waxa aan sameeyey ayaa ah wax aad u yar marka lala barbardhigo waxa ay ku sameeyaan dadka caddaanka ah maalin kasta iyo mar walba. Marka haddii aad ka arkin warbaahinta, micnaheeda maaha inay dhicin. Qof walba wuu og yahay in warbaahinta ay u xaglinayso dadka madowga ah. Waxaan iska dhignaa inay waxyaabahaas ay dhicin, balse waan ognahay inay dhacaan.
It is.
Markii la weydiiyey inuu ka qoomameynayo waxa uu sameeyey, wuxuu sheegay inuu dareemay inuu u baahan yahay inuu sameeyo ficilkaas, welina uu dareemayo isla dareenkaas, taasoo ka dhigan inuu dareemaynin wax qoomamo ah. Wuxuuna intaas sii raaciyey inay u qorshaysnayd inuu geysto weeraro intan ka sii badan.
I had to do it because nobody else is going to do it. Nobody else is brave enough to do anything about it.
Waan ku qasbanaa inaan sameeyo, sababtoo ah ma jirin qof ani camal ah oo geesi buuxo ah oo samayn karay arrintan.
Like that. There's no skinheads left. There's no KKK. KKK never did anything anyway.
Inta uu socday baaritaanka, dembi baarayaasha ayaa ogaadeen in Dylan aysan jirin cid ku dhiirigelisay ama maskaxdiisa ku shubtay fikraddan qallafsan ee uu aaminsanaa, uuna keliya fikraddan ka arkay internetka. Sidoo kale waxaa la ogaaday in qoyskiisa ay gebi ahaanba waxba kala soconin dhaqdhaqaaqiisa iyo isbeddelka shakhsiyadeed ee ku imaaday wiilkooda. Dylan ayaa la sheegay inuu weligii si foolka fool ah ula kulmin caddaanka cunsuriyiinta ah, Sidoo kalena uu weligiis ku biirin kooxaha kala duwan ee cunsuriyiinta. Qoyska Dylan ayaa aamini waayeen in musiibadan dhacday qofkii ka dambeeyey uu ahaa wiilkooda. Dylan ayaa la sheegay inuu qoyskiisa kala tashan jirin xaaladaha ku soo kordha noloshiisa, isagoo ahaa qof aad u xirxiran. Haddaba maxaa ku dhacay Dylan? Yuu ahaa Dylan? Maxaase ku qasbay inuu geysto fal noocan oo kale ah? Su'aalahan ayaa ahaayeen kuwa isla dhex mariyeen dadkii deegaanka. Inkastoo Dylan uu ka soo jeeday qoys aan xasiloonayn, sidoo kalena uu ahaa qof aan jeclayn inuu dadka soo dhex galo, balse qasab ma ahayn dhammaan shakhsiyaadka ka soo jeeda qoysaska aan xasiloonayn ama daroogada daashatay in ay dhammaantood ku dambeeyaan ama noqdaan sidii Dylan oo kale.
Mr. Roof, you're charged with nine counts of murder and one count of possession of a weapon during the commission of a violent crime.
Waxaa shaki ku jirin in qof kasta uu ka naxay falkii foosha xumaa ee u geystay Dylan, laga soo bilaabo maamulka gobolka ilaa garsooraha iyo dadkii deegaanka South Carolina. Kooxdii difaacaysay Dylan ayaa haysatay fursado aad u kooban. Haddaba sidee bay macquul ku noqon kartaa in ay badbaadiyaan qof geystay ficilkaas foosha xun, sidoo kalena qirtay dhammaan wixii uu sameeyey intii lagu guda jiray waraysigii dembibaarayaasha?
It seems the defense is in a really tough position here. Sure looks like there's a lot of evidence against him. The interesting question is going to be, what if he says, "I'll plead guilty, but you've got to take the death penalty off the table"?
Dhanka kale, maxkamadda ayaa gaashaanka u daruurtay qarannadii difaacaysay Dylan in uu ahaa qof aan maskaxdiisa ay taam ahayn, waxayna maxkamadda sheegtay in ujeedka Dylan uu ahaa mid cad oo aan daah saarnayn. Booliiska ayaa dadweynaha u soo bandhigeen sawir kaasoo muujinaya Dylan oo xidhan jaakad lagu xardhay calamo ee inta badan isticmaalaan caddaanka cunsuriyiinta ah. Dadkii uu laayay Dylan ayaa kala ahaayeen sida tan: Clementa Pinckney, Tywanza Sanders, Cynthia Hurd, Sharonda Coleman Singleton, Miira Thompson, Ethel Lance, Daniel Simmons, DePayne Melton Doctor iyo Susie Jackson.
Makes absolutely no sense at all. And that's why I say I still can't even really fathom that it was him that committed all of those heinous crimes.
Dylan ayaa qoyskiisa, dadkii qaraabada la ahaa dhibanayaasha iyo adduunka oo dhan qalbiyadooda ku reebay xaalad lama iloobaan ah. Iyadoo sida ay jirto, haddana qoysaska dhibanayaasha ayaa go'aansadeen inay iska cafiyaan Dylan.
Lance family is going to be okay. And that's all I have to say.
How did you express forgiveness down there?
I'm a Christian woman. I believe in God.
Dylan ayaa cafis ka helay dembiyadii foosha xumaa ee uu geystay. Weligiisna ma fahmi doono jacaylka iyo naxariista ay leeyihiin dadka bini'aadamka. 11-kii Janwari sannaddii 2017-ka, Dylan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. 2 bilood kadibna wuxuu qirtay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay si uga badbaado ciqaabta dilka toogashada ah. Inkastoo tani ay ahayd mid naadir ah in la aqbalo, haddana garsooriye ayaa aqbalay qirashadiisa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Wuxuu inta ka dhiman noloshiisa ku qaadan doonaa qol yar oo xabsi ah, halkaasoo ay ka jirin xurriyad, asxaab iyo jacayl. Xaqiiqdii tani waa ciqaabta ugu weyn oo qof dembiile ah lagu xukumi karo, balse marka aan eegno kiiska Dylan, dil toogasho waa ciqaabta keliya ee uu mudnaa. Haddaba haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, daawada, fikirkaaga waa inuu muhiim.